Wararkii ugu dambeeyey khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay beesha Habar Jeclo iyo hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Khilaafkan xooggan oo ka bilowday saraakiisha beeshaasi iyo Muuse Biixi oo sii weynaaday. Beesha Habar Jeclo oo go'aan culus ka gaartay Muuse Biixi, qodobo culusna ka soo saartay go'aanada ay ku diidayaan Muuse Biixi. Xogo culus oo laga helaya Muuse Biixi oo si weyn uga carooday tallaabada beeshaasi ay ku dhawaaqday. Muuse Biixi oo qaadaya tallaabooyin culus oo ka dhana beeshaasi, xilli mas-uuliyiintii ugu badnaa ee xisbiga Muuse Biixi ay bilaabeen markaasi handadaad iyo dacaayado ka dhana beeshaasi. Buur Madow oo ku dhawaaqay go'aanka culus iyo tallaabooyinka ka dhanka ee Muuse Biixi oo ay ka gaartay beesha Habar Jeclo. Muuse Biixi oo fashil xooggan kala kulmaya beelaha maamulkaasi. Dagaalka Muuse Biixi iyo Buur Madow oo mar kale bilowday iyo Muuse Biixi oo diyaarinaya qorshe iyo tallaabooyin kale oo ka dhan ah Buur Madow oo dhowaan dib ugu soo laabtay maamulka Muuse Biixi. Xogihii ugu dambeeyey khilaafkan halka uu ka soo bilowday, waxa uu salka ku hayo iyo tallaabada Muuse Biixi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Ugu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey, khilaafkii ugu xoogganaa ayaa ka dhex qarxay beesha Habar Jeclo oo ka mid ah beelaha maamulka Somaliland iyo hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi. Khilaafkan oo muddo dheer soo jiitamayay ayay ugu dambeyn beesha Habar Jeclo oo ka mid ah beelaha maamulka Somaliland waxay go'aano culus uga gaareen hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi, iyagoo ku dhawaaqay in gebi ahaanba aysan u hayn markaasi wax kalsooniya oo maamulkaasi gebi ahaanba markaasi ay ridayaan hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi, iyagoo ku dhawaaqay beddelkiisa in musharaxa lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cire ee beeshan go'aan ku gaartay in ay doortaan, iyagoo gebi ahaanba markaasi kasoo horjeesaday tallaabooyinkii kala duwanaa ee Muuse Biixi qaaday. Khilaafkan xooggan ee u dhexeeya beesha Habar Jeclo iyo Muuse Biixi ayay wararku tilmaamayaan in muddo ka hor uu soo bilowday, taasi oo salka ku haysay saraakiil sarsare oo kasoo jeeda beeshan oo qaarkood markaasi xilalka ka qaaday, halka qaar kale ay muddo markaasi ka cabanayeen, iyadoo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyey tani wixii ka dambeeyey dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay deegaanadii kala duwanaa oo ciidamada maamulka Somaliland ay la galeen ciidamada SSC Khaatumo ee dagaaladii adkaa kaga saaray deegaano kala duwan, gaar ahaan dagaaladii ugu dambeeyey ee dhanka iyo Gooja Cadde, Maraaga iyo deegaano badan oo looga qabsaday maxaabiis iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo ka mid ah maamulkaasi. Khilaafkan xooggan ee u dhexeeya beeshaasi iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi ayaa cirka isku shareeray, iyadoo dhowr jeer khilaafkan laga soo wariyey inuu si gaar ah uga dhacay deegaano kala duwan. Saraakiisha sarsare ee beeshaasi ayaana go'aano culus horay uga gaaray, iyada oo xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in go'aankan ay gaareen dhaqanka beeshaasi ugu horeeyo Buur Madow oo ka mid ah hoggaanka dhaqanka ee maamulkaasi, iyada oo ay ku dhawaaqday beeshan in marnaba aysan waxba u hayn hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi, sidoo kalena kalsoonidii ay kala laabatay beeshan, iyadoo si gaara doorashada maamulkaasi ee bilaha soo aadan uu galayo ay si gaara u dooranayaan musharaxa lagu magacaabo markaasi Cabdiraxmaan Ciro. Xogaha culus ee la helaya ayaa tilmaamaya in khilaafkan uu si gaara uga soo bilowday saraakiil sarsare oo ka mid ah beeshan Habar Jeclo oo la sheegay in Muuse Biixi qaarkood ay ka tabanayeen gaboodfallo uu ugu geystay iyo sidoo kale xilka xayuubin uu saraakiishan si gaara markaasi ugu beegsaday, isagoo u adeegsanaya saraakiil kale oo ku heyba, sida xogo ay tilmaamayaan. Khilaafka arrintan oo muddo dheer soo jiitamayay ayaa ugu dambeyn sababay in beeshan ay go'aano kala duwan ka gaarto. Si gaara xogo laga helaya beesha Habar Jeclo ayaa tilmaamaya in si gaara markaasi ay Muuse Biixi ugu eedeeyeen in dagaalo kala duwan oo qorshe la'aan uu beeshan geliyey, sidoo kalena markaasi uusan lahayn hadaf iyo ujeeddo ku aadan markaasi wadahadallo nabadeed. Beesha oo shan qodob ka soo saartay arrinta Muuse Biixi ayaa si gaara ugu eedeysay in jiritaankii maamulkaasi uu isaga burburiyey, sidoo kalena markaasi khasaaraha ugu badan ee soo gaaray ciidamadii maamulkaasi uu Muuse Biixi sababteeda leeyahay. Beeshan ayaa sidoo kale si weyn markaasi waxa ay weerar ugu qaaday In Muuse Biixi markaasi uu ahaa shaqsiga markaasi saameynta ugu badan ku lahaa tallaabooyinka, sidoo kalena aanan lahayn qorshe nabadeed iyo mid dagaal labadaba. Beeshan ayaa qodobo culus ka soo saartay go'aanka ay ku diidayaan Muuse Biixi. Dhanka kale, xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi ayaa dhankiisa si weyn uga carooday tallaabada beeshaasi oo ay ku dhawaaqday in hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi gebi ahaanba markaasi aysan u hayn wax kalsooniya, sidoo kalena ay ridayaan kuna dhawaaqeen musharaxa xiga oo beeshan ay si gaara codkeeda ku midaysay inay dooranayaan inuu yahay musharaxa madaxweyne ee lagu magacaabo markaasi musharaxa Cabdiraxmaan Ciro. Buurmadow oo ku dhawaaqay go'aanka culus iyo tallaabooyinkan ka dhanka Muuse Biixi ayaa bannaanka yimid saacadihii ugu dambeeyey, isagoo akhriyey qodobadii shirkii beeshan ayaa ku dhawaaqay in markaasi bayaanka ka soo baxay beeshan markaasi lagu magacaabo Habar Jeclo markii ay arkeen oo ay ka fiirsadeen ayaa la yidhi baaraandegeenna marxaladda adaga ee maamulkaasi uu marayo, markii ay darseen dastuurka maamulkaasi qodobadiisa jideynaya kursiga madaxweynaha ee maamulka Somaliland, iyo sidoo kale markii dib u milicsadeen khilaafka aasaasiga ah ee ragaadeeyey maamulka Somaliland labadii sane ee ugu dambeeyey, markii ay dib markaasi u eegeen wadadii ee loo soo maray xalinta khilaafaadkaasi iyo dagaalo sokeeye oo maamulkaasi ee ka badbaaday siday hadalka u dhigeen, iyo markii ay arkeen markaasi jiritaanka maamulkaasi oo halis galay, isla markaana ay maqan yihiin awoodihii ciidan ee maamulkaasi oo ay ku tilmaameen in markaasi si gaar ah isaga uu u burburiyey. Beeshan ayaa haddaba sheegtay in ay go'aan culus ku gaareen. Haddaba beeshan ayaa sheegtay markii ay codkooda mideeyeen oo ay qaateen kulamo kala duwan inay go'aan ku gaareen markaasi in musharaxa lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay si gaara markaasi iyaga u dooranayaan. Sidaa awgeed ayaa lagu yidhi salaadiinta beelaha Habar Jeclo, guddiga guud ee beelahaasi, cuqaasha beelaha iyo sidoo kale markaasi ee dhammaan garabyada kale ee siyaasadda ee shirkaasi ka qayb galay ayaa isku raacay inay u codeeyaan madaxweynaha xiga inuu noqdo markaasi Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba qodobadaasi kadib Muuse Biixi ayaa si weyn uga carooday tallaabooyinkan iyo khilaafka xooggan ee ka dhex qarxay isaga iyo beesha Habar Jeclo, iyadoo xogaha qaar ay tilmaamayaan in xisbiga sida gaarka ah Muuse Biixi ee xilligan ah iyo sidoo kale dad si weyn isaga heyb ahaan ugu dhow in markan ay bilaabeen tallaabooyin iyo sidoo kale dacaayado ka dhan ah go'aanadii beeshan Habar Jeclo ay si gaara ugu dooratay in musharaxa madaxweyne ay dooranayaan uu noqonayo Cabdiraxmaan Ciro. Tani ayaa sidoo kale muujinaysa sida xilligan uu bannaanka u soo baxaya khilaafka xooggan. Sidoo kale xogo culus ayaa tilmaamaya in Muuse Biixi uu si weyn uga carooday tallaabada uu ku dhawaaqay Buurmadow oo ka mid ah hoggaanka dhaqanka ee maamulka Somaliland iyo sidoo kale hoggaanka dhaqanka ee beesha Habar Jeclo oo si gaara ugu dhawaaqay go'aanadii ugu dambeeyey iyo qorshaha beeshan oo gebi ahaanba markaasi ku riday Muuse Biixi, sidoo kalena ay kalsoonidii kala laabatay, sidoo kalena markaasi ay beeshan u dooratay musharaxiga ee madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro. Beesha Habar Jeclo ayaa go'aankan culus ka gaartay Muuse Biixi, iyadoo si gaara xilligan wararku ay tilmaamayaan in hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu si weyn tallaabadan uga carooday, isagoo sidoo kale qaadaya tallaabooyin kala duwan sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Muuse Biixi oo ka mid ah musharaxiinta maamulkaasi ee doorashada maamulkaasi ku soo aadan ayaa dhankiisa si weyn waxa uu la kulmayaa fashillo xooggan, iyadoo horey beelaha kala duwan ee dhanka iyo gobolka Odol ay si weyn markaasi dhankooda u muujiyeen sida ay uga soo horjeedaan, iyaga oo markaasi taageeradii ugu badnaa dhankooda u muujiyey musharaxa lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Tani ayaana muujinaysa iyadoo khilaafkan xooggan ee kasoo bilowday dhanka iyo saraakiisha beeshaasi iyo Muuse Biixi ee lagu tilmaamay in muddo ka badan 9 bilood uu soo taagan yahay, ugu dambeyn ay keentay in beeshan ay go'aano culus oo degdeg ah iyo tallaabooyin kala duwan ay ku dhawaaqdo oo ka dhan ah hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi oo gebi ahaanba ay diiday.
Khilaafkan xooggan ayaa bannaanka u soo baxay iyada oo beeshan ay kulamo kala duwan qaadatay, sidoo kale bannaanka ay keentay. Sidoo kale xogo culus ayaa tilmaamaya in Muuse Biixi dhankiisa uu si weyn uga shallaynayo soo celintii ee Buurmadow oo ka mid ah dhaqanka maamulkaasi iyo sidoo kale dhaqanka beesha Habar Jeclo, kaasi uu ku tilmaamay in dhabarka uu ka toogtay, sidoo kalena markaasi uu si gaar ah xilligaana ugu dhawaaqay tallaabo si weyn uga naxisay hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Madaxweynaha maamulkaasi ee Muuse Biixi ayaana tani u arka markaasi dhabarjab siyaasadeed oo soo wajahay xisbigiisa iyo go'aano culus oo markaasi halis geliyey rajadii uu ka lahaa dib u soo laabashada hoggaanka maamulkaasi.